Intiisii badnayd waxaa soo yidhi saaxiibaday. Waxaan leenahay waxaad tihiin dadka fariinta noo qaadaya ee ummadda adduunyada gaadhsiinaya ama waddan walba ka timaadeen gaadhsiinaya inay Qaranka Somaliland qaran jira oo nabada oo dimuqraadi ah inuu yahay, caalamkana raba inuu kala shaqeeyo dhammaan waxyaabaha maaragtay caalamkan maanta lagala dagaalamayo ee ah burcadbadeed, xagjirnimo, wax kastoo biniaadamka ku xunba. Waxay ummadda reer Somaliland u diyaar tahay inay kala shaqayso caalamka. Horena ugala soo shaqaysay, iminkana diyaar buu tahay. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inaad noqotaan ambaasadeerada Somaliland markaad ka noqotaan shirkani, idinkoo in badan horena ay timiday, inta cusubna ay aragto wixii Somaliland ka jira, nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheeda. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqaynaa imaatinkiina aad timaadeen bandhigan caalamiga ee Hargeysa. Waxaa kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaynu soo dhisnay qaran gacmiheenaan ku soo dhisnay oo aan isku soo geegeynay maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna. Waxaan ku baaqayaa ummadda reer Somaliland inay cid kasta oo reer Somaliland wax wanaagsan wado in la garab wado, in la garab istaago oo dacaayadaha rakhiiska ah. Dad waxaan maqlaa marka qaarkood halka xaruntani dacaayadaha rakhiiska ka fidiya. Uma baahnin qiimaha inoogu fadhida xaruntani. Inti ninkii aqoon, dadka aqoonta leh reer Somaliland waa ogyihiin. Marka waxaan leeyahay cid kasta ama institution ha ahaato ama shaksi ahaado, cid kasta oo ummadda reer Somaliland wax u taraysa inay ka dayna xagashadana, garab joogsano shacabka reer Somaliland oy gartaan cidda wax u taraysa iyo cidda wax ka dhimaysa. Yaan ka furan uga diraya. Waxaa kaloon beesha caalamka leeyahay, waxaad moodaa halka maanta waxaa la soo qaatay wada noolaashaha. Wada noolaashuhu waxaan leenahay horta marka reer Somaliland siday u wada noolaan lahaayeen, midnimadooda iyo dadnimadooda iyo horumarkooda meel uga soo jeesan lahaayeen ayaa looga baahan yahay. Markaan innagu isdhisno, aan ummad noqonno meel wada jeeda, isku dana, isku diina, isku maaragtay dhan uga wada jeeda horumarkooda, waxaan qaban karnaa inaan adduunyada kale ku darno ama ku contribute garayno waxaynu maaragtay aqoonteenna. Waxaan leeyahay saaxiibada reer Yurub, waxay halka ka yar muuqday saaxiibka yidhi inuu inagu yar riixayo lahaa midnimadu coexistence inuu ka faa'iidaysatay aanad midnimada ilaalisaan. Waxa weeyaan Yurub waxay 60 sano ka hor waddano kala duwan bay hayeen. Hadday maanta isku tegtay, waxay isku tagtay markuu waddan walba iskiisii isku taagay, uu dadnimadiisii dhistay, uu tiradiisii ogaaday, dad is yaqaano oo waddan walba inta uu yahay tiradiisa iyo dadnimadiisa iyo maaragtay nationalitygiisa ayay isku noqdeen waxa la dhaha Midowga Yurub. Maanta annagu hadday tahay Soomaalida laba dowlada kale mar hore ka mid ahaan jirnay iyo haddii Afrikaba tahayba, waa wakti dheer weli in la yidhaahdo ha la isku tego. Waxay u baahan tahay Afrika in horta waddan walba uu noqdo waddan jira oo dadkiisa la yaqaano oo nationalitygiisa la yaqaano oo dhisan. Markay waddan walba dhismo ayay noqon doontaa inay Afrikana isku tegto sida Midowga Yurub oo kale. Soomaaliyana hadalkeed badaayo dee waxaynu ka warqabtaan oo midooda maarata international community way ka warqabtaa oo annagu ka warqabnaa meel maanta wax lagu darsado. Iyagii baa 10 dowladood ah, iyagii baa weli aanan caasimadihii aan dhaafin. Toddoba magaalo oo ama lix magaalo oo waaweyn oo Soomaaliya ka jira, madaxda fadhida nina uma dhaafi karo 20 kilomitir dhan uguma bixi karo. Marka walaalahi waxaan rajaynaynaa horta intay tooda hagaajistaan oo dowladnimada dhistaan, annaguna tayadaan dhisanno, carruuraha iyago carruuraha dhalaan baa insha Allah isdoonan doonee. Maanta meel laysku tagaayey ma jirtaan leehay. Somaliland ninka riyoonaya inuu maanta Soomaaliya ku noqotaana waa ninaan habeen jirin baan qabaa anigu runtii. Ummadda hadduu nin reer Somaliland u dhashay yahay iyo hadduu cidda kale dibadda inaga joogtay aaminsan hadday tahayba, maanta Somaliland iyo Soomaaliya meel iska noqdaani ma jirto. Laba qaran oo kala socday noqdeen, qaran taaba galay iyo qaran weli maanta 30-kaa sano burbursan. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland nabadgelyadeeda iyo horumarka ay gaadhaha ilaashato. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay maaragtay qaran guushii maaragtay wuxuu rabe gaadha Ilaahay ku garab galaa Ilahay uga rajaynaya ummadda reer Somaliland. Iyagana waxaan ka rajaynaya Ilahay in dab dhibaatada iyo dabka haysta Ilahay ka baktiyo oo Ilaahay tawfiiqda dhexdooda Ilahay u soo cesho. Marka horta waxaa leeyahay tiina ka tashadoo taayada iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.